Halkan waxaan ka salaamayaa maayirkayaga. Waxaan ku salaamayaa salaamta la isku leeyahay qiimaha iyo qaayaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayir, sidii dabku u dhacay aanu soo dareernay, adduunyadii wax gaadhi jiidhay iyo wax iskarogadu qaadatay iyo wax cagaftu martay baanu ahayn. Maalkii dambe kalamaanaan iman. Guddidii markaan u tagnayna waxay nagu idhahdeen idima qorayno, waxna idima eegayno. Waxaanu joognaa Hadhwanaag ayaanu ku soo daadsannay. Markaan ku soo daadsannay ruux kiilo soo amaahiyey, ruux la amaahiyey baanu ka guban eegi mayna bayna yidhaahdeen. Cidina namay soo agmarin, cidina nooma iman. Maatina waanu nahay. Dee maatidiinni haddaanu na inaan eegtaan baanu doonayna, na soo dhex martaan. Dalladna lama siinin, nalooma iman, nalama eegin, cidinooma iman, cidinama eegin. Dee waxaanu doonaynaa inaan eegtaan. Waa beriba dallad baa la bixiya, kaaryoonaa la bixiya, alaab baa la bixiya. Dee wax allaala wax na soo agmaraba waanu weyne. Dee waxaan ise dowladdiinu way mashquulsan tahay, bal mashquul kalaha ku xidhino, annagiiba dee iska khajilayna. Markaanu aragnay inaan dee cidid noo soo jeedinay, dee waanu baaba. Dee markii aanu sa annagoo iskaga fadhinoo darxumaysanoo 5,000-na lagaga kireeyo dallayada, ayay haddana gaadhina soo dhex mara. Wuxuu guura, xaggeenu u guurna, xaggeenu u jahaysana? Ma jahaanu garanayna? Jahadba way naga hallowday. Maataanu naho carruurihiinu inaan bariis u heliyo inaanu u weynay noqon. Waxna caawiyey oo yidhi dalladaa ka hadhsadana waanu weynay. Dee dowladdeeda magaca leh ee sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa iyo hay'adaha caawinaya, dee waxaanu ka codsanay in nala soo eego, naloo yimaado oo horta nala eego oo naloo yimaado oo bal sidanuna in nala eego horta oo maatida iyada jilicsan hoos naloo eego. Oo dadkii dhibaataysnaa baanu hayn, waxaanu hayn uhda dadkii hoosta ka yaalay. Dabdamistii baa xoolaha iyagii martay oo cagaftii baa martay oo waxa martay cagaftii baa qaadatay. Haddana waanu xishoonnay inaanu dadka dee dabku mara iskalama dignoonu meel iska tagno. Waxaanu ogaanay haddana in dadkii aan waxba ka gubanin isqoreen, inaan dadkii aan dhibaato arag isqoreen. Marka annagu waanu xishoonayna, waxaanu doonaynaa in naloo yimaado, nala soo ag maro. Ilaa naloo yimaado oo nala soo ag marana meel aanu u guurayno iyo meel aanu u baxayno ma jirta, laamidaasaanu wadhnaanaynaa. Sidaa ha la ogaado, cashuurna bixin mayno. Maanta cashuur naga guyo ayaanu bixinaynay oonu dadaalaynay, waa nala eegi waay, waa naloo soo dadaali waay. Ilaa iyo inta aanu tubanahayna 200 oo ruux waanu cashuurna maanta laga bilaabo bixin mayno. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.